Dib ayaa loogu celinayaa wadamadooda safar dheer kadib. Kadib markii la dhammaystiray habraaca lagama maarmaanka u ahaa habka dib u celinta, ayaa celinta 450 tahriibayaal ah ka bilaabay magaalada caasimadda ee Tripoli. Tallaabadan ayaa tusinaysa sida Liibiya ay uga go'an tahay inay wax ka qabato arrimaha socdaalka iyo ilaalinta shuruucda socdaalka. Dadka la celinaya ayaa isugu jira kuwo ka kala yimid waddamada Afrika iyo Asia. Inta ay joogeen Liibiya, tahriibayaasha ayaa la kulmay tacadiyo dhowr ah oo ay u geysteen muqallasiinta ku nool dalkan, sida ay sheegeen.
وكانوا بيعاملونا معاملة زي معاملة الكلاب.
Waxay noola dhaqmeen sida eeyaha. 5 bilood waaye.
ادي لي 5 شهور، 4 في الحبس وشهر في المخزن،
4 bilood xabsi ayaan ku jirnay, halka hal bilna maqaasiinka aan ku jirnay. Ilaahay ayaana joogay.
وربنا هو الموجود.
Dadkan tahriibayaashan ayaa inta aan dib loo celin waxaa gacanta ku hayay hay'adda socdaalka ee Liibiya, iyadoo siisay daryeel caafimaad iyo ilaalinta badqabkooda. Tahriibayaashan ayaa ah kuwo si sharci darro ah u soo galay Liibiya, iyadoo dadka la celiyay ay ugu badan yihiin muwaadiniinta Masar iyo Nigeria.
ويقارب عدد المرحلين 350 مهاجر غير شرعي، وما زال جهاز مكافحة الهجرة غير شرعية مستمر بعمليات الترحيل.
Waxay tiradoodu gaarayaan 350 tahriibayaal oo sharci darro ku soo galay dalka, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgalka ka dhanka ah tahriibayaasha ee xafiiska tarxiilka.
Tahriibayaasha ayaa dhammaantood la soo qabtay sanadkii tagay 2023, halka tirada guud ee tahriibayaasha ay gaarayso 23,316 tahriibe, kuwaas oo isugu jira wadamo ku yaala Afrika iyo Asia. Wadanka ugu badan ee tahriibayaasha ayaa ah Nigeria. Horey waxaa dowladda Nigeria oo kaashanaysa hay'adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa ku guuleysatay in la soo daadgureeyo 326 qof oo Nigerian ah, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyada magaalada Tripoli ee dalka Liibiya.